Saddexdii maalmood ee u dambeysay magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa laga dareemayay soo dhoweyn iyo weliba diyaargarowga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba 8 Janawari ee ku beegan tan iyo markii la doortay xukuumadda uu hadda taladeeda hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba wuxuu mikrofoonka Ariel TV uu la dhex qaaday aragtida dadweynaha iyo weliba diyaargarowga labadaas xafladood, iyadoo magaalada laga dareemayo diyaargarowga iyo weliba soo dhoweynta munaasabadaha fooda nagu soo haya. Islamarkaasna waxaad magaalada ku dhex arkaysaa calamo iyo weliba layrar lagu xardhay wadooyinka iyo weliba bartamaha magaalada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Casayr. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Garowe. Caawa waxaa joogaa barxadda Garowe. Sidaa u jeedaan barxadda Garowe caawa aad bay u ifaysaa, aad bay u qurux badan tahay. Ilaa iyo usbuucii lasoo dhaafay waxay ku jireen shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Garowe, diyaar garowga soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Garowena waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Sidaa u jeedaan meel kastoo magaalada ka mid ah caawa waa ifaysaa. Waxaa lagu xardhay calankii Soomaaliya iyo calamadii Puntland. Shacabka, ardayda, dhalinyarada, madaxda intaba diyaar waxay u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynihii qaranka.
Oo ka yimi magaalada Hargeysa. Waxaan ku suganay magaalada Garowe xalay iyo caawa oo la sugayo insha Allah inuu berri ama saa dambe imaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada bilicdeeda waa ka dareemaysaa soo dhoweynta madaxweynaha. Annaguna waxaanu jecelnahay insha Allah, inkastoonu safar nahay, inaanu ka qayb qaadano soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah haddii Rabbiga nagu simo. Magaala madaxda Garowe ee Puntland waxaan ku haysanaa dee soo dhoweyn fiican baanu ka helnay. Soo dhoweynta aanu ka helnay aan u hayno reer Garowe, abaalka aan u hayno mid lamida waxaanu ku soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa salaamintii dhammaantiin.
Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, shacabkii dadweynaha dhammaan way u faraxsan yihiin, wayna u heelan yihiin. Halkaasna waa laga dareemi karaa runtii, balse waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabada waarto inuu Ilaahayna siiyo. Inkasta oo lagu dadaalay hadda danqudheeda laguna raad joogo sidii nabad waarta lagu heli lahaa Ilaahay idinkii biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo aan u sheegayaa ummadda dhammaan meel kasta oo ay joogaan muslimiinta inay isla jecnaadaan wixii ah dantooda oo ka sii gaar ah nabad waarta oo ay isku raacaan Ilaahay idinkii. Taasaan ugu baaqaya insha Allah madaxweynaha iyo wafdiga la socda iyo dhammaan wixii muslin ah. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa annagoo joogna caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si diiran oo aad arki doontaan. Haddadanna waan u heelanahay, barxaddana waa u tobannahay.
Ku tahay dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu xardhay calamo iyo weliba layrar aad kuu soo jiidanaya. Taasna waxay caddaynaysaa soo dhoweynta loo diyaargaroobay inuu ku yimaado magaalada Tangarowe ee caasimadda Puntland madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Burhaan Cabdirashiid Burhaan Xasaasi, Ariel TV, Garowe.